Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu kan yeedhnay saacaddan oo 11-kii habeenimo, maadaama maalmihii ololaha xisbiga berita ay ugu dambeyso, annaguna aanu nahay aniga rag kale oo hadda halkan aan ila fadhiyin guddidii guddoomiyaha xisbigu uu u magacaabay diyaarinta iyo howlgelinta muraaqibiinta xisbiga ee dalka. Doorashadana Isniinta ay tahay, Khamiisii, Jimciyo, Sabti iyo Axad baa inaga xiga. Axadda waxaa bilaabmaya raritaankii goobaha agabka loo rarayay baa ka bilaabmaya degmooyinka. Isniintana doorashadii baa la gelayaa, Sabtidana waa dee diyaar garow. Sidaa daraaddeed, maadaama aan u xil saarnayn muraaqibiintii goobaha tegi lahayd diyaarintooda, waxa aanu caawa doonayna inaanu wargelinno howlo badan iyo qalab badanna aanu muraaqibiinta u diyaarinay, maadaama muraaqibiintu ay ku kala firiirsan yihiin dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo ay jiraan dad badan oo degmooyinkii iyo goobihii loogu talagalay inay wakiilo xisbiga uga noqdaan ay ka fog yihiin, oo ay jiraan wakiilo badan oo masalan gobolka Sanaag ka mid oo Hargeysa jooga ama Burco jooga, ayaanu waxaanu doonnay inaanu wargelinno si deg dega inay u tagaan degmooyinkoodii. Degmada Gabiley, Sallaxley, Balligubadle, Caynaba iyo gobollada Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Sool, waxaanu ku wargelinaynaa inay 4ta galabnimo ee maalinta Jimcaha isugu yimaadaan xarumaha xisbiga ee goboladooda ama degmooyinkooda. Muraaqibiinta xisbiga ee degmada Hargeysa waxaanu ku wargelinaynaa inay isugu yimaadaan 4ta galabnimo ee maalinta Jimcaha hodheelka Mansoor. Muraaqibiinta degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Buuhoodle, maadaama ay fog yihiin, iyaga waxaanu ku wargelinaynaa inay subaxa Sabtida 8da subaxnimo isugu tagaan xarumaha xisbiga ee degmooyinka, halkaasoo dhammaantood lagula socodsiin doono arrimo aada u muhiim ah oo shaqadooda la xidhiidha. Aan ku celiyo: degmooyinka Gabiley, Sallaxley, Balligubadle, Caynabo iyo gobollada Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Sool, waxaanu ku wargelinaynaa in 4ta galabnimo ee maalinta Jimcaha ay isugu yimaadaan xarumaha xisbiga ee degmooyinkooda ama gobolladooda. Sidoo kale muraaqibiinta degmada Hargeysa waxaanu iyaga ku wargelinaynaa in isla galabta Jimcaha 4ta galabnimo ay isugu yimaadaan Mansoor Hotel. Sidoo kale muraaqibiinta degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Buuhoodle iyana waxaanu ku wargelinaynaa, maadaama ay ka durugsan yihiin meelaha waddooyinka iyo laamiyada ay dhul fogna ay yihiin, iyaga waqti baanu.